Hoyaalay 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 hoye. Hoyaala hoyaalay hoyaalay hoye. Indhoweydba odhaahdiyo murtida waan akhrinayaaye. Eegana waxaa ilaa habboon inaan idhaahdaye. Imaqlay idaylkiinba waad iga sugayseene. Afartaasi waa ararta iyo iba furkaygiye. Halka uu ujeedkaygu yahay aan afaaf galo ee. Imaqlay dad iimaan lagu eraygu deeqaaye. Imaqlay dad iimaan lagu eraygu deeqaaye. Aqbal iyo ismaqal bay ummadii ku aflaxaysaaye. Waxay aawilaysiyo nimcay ku astareedaye. Hadday inibo meel aadaway ku ibtilowdaye. Innaguna sidaan eeganahay waydun aragteene. Haddaad eebbahay ka cabsataan ma ilxumateene. Ku adkaysta abidkiin xaqaad ku aflaxaysaane. Ku adkaysta abidkiin xaqaad ku aflaxaysaane. Wuxuu yidhi abwaankii maruu inaad tilmaamayey. Qof haddii ayaan soo dhasho aadna loo koriyo. War qof hadduu ayaan soo dhasho aadna loo koriyo. Agoorays markii uu noqdee ababka soo dhaafo. Ay garad fariid iyo haddii aqil lagu sheegay. Ay garad fariid iyo haddii aqil lagu sheego. Oo uusan ee iida iyo ooda kala saarin. Ama uusan haashida akhriyin oon farta aqoonin. Aqligu wataa kaasi waa midaan ebyoonayne. Ashna maaha awrgaal wuxuu inanku dhamaye. Innaguna sidaan eeganahay waydun aragtaane. Wax akhriya aqoon lima jiro ruux aflaxayaaye. War wax akhriyay aqoon li'i ma jiro ruux aflaxayaaye. Afartaas odhaahdan qabiyo erayadaydii dhee. Xigmadeeba igu beerayoon soo agaasimaydhe. Afar kalena waan soo akhriyi eega dabadeede. Imaqlay dad iimaan lebu eraygu deeqaaye. Imaqlay dad iimaan lebu eraygu deeqaaye. Ummad yahay Ilaahay ka baqa oo akhriya diinta. Ummad yahay ifsaadkiyo ka taga amarka shaydaanka. Ummad yahay islaamnimada iyo diinta ku adkaysta. Ummad yahay akhlaaqdiina iyo edebta qiimeeya. Oo ummad yahay afkiinana xantiyo beenta ka ogaade.
Ummad yahay afkiinnana xantiyo beenta ka ogaada. Oo ummad yahay iswada aamino ee xashada diida. Ummad yahay uqaashiinna iyo waalidka adeeca. Oo ummad yahay awaamiirta iyo qaata amarkooda. Oo ku adkaysta abidkiin xaqaad ku ilhelaysaane. Ku aflaxaysaane ku adkaysta abidkiin xaqaad ku aflaxaysaan. Waa run.